Ururka Xuutiyiinta ayaa ku dhawaaqay in ciidanka difaaca ee cirka ay soo rideen diyaarad kale oo nooca droniska oo Maraykanka uu leeyahay, waxayna ku soo rideen deegaanka Sanca, sida laga soo xiganaya afhayeenka Yaxya Sariic oo ah afhayeenka ururka Xuutiyiinta ayaa sheegay in diyaaraddan oo ah nooca aan duuliyaha lahayn lagu sheegay inay tahay diyaaradda uu Maraykanku sameeyo MQ-9 Reaper. Sariic ayaa sheegay in diyaaraddaasi looga hortegay gantaal laga riday dhulka oo cirka loogu talagalay in diyaaradaha lagu soo rido. Isagoo hadalkiisii wata ayuu wuxuu yidhi diyaaradani waa midii labaad oo nooceeda ah oo ciidanka difaaca cirka ay ku guuleystaan inay soo ridaan 24-ka saac ugu dambeeyey, waana diyaaraddii lixaad ee bishan Abril ee aanu ku jirno ay Xuutiyiintu soo rideen, sida Sariic uu sheegay. Diyaaradaha ilaa iyo hadda laga soo riday Maraykanka wixii ka dambeeyey ee dagaalka marinka Gaza markii uu bilowday ayaa lagu sheegay inuu yahay 21. Afhayeenka Xuutiyiinta ayaa mar kale ku celiyey in mowqifkooda howlgallada aanu waxba iska bedelaynin oo ay taageerayaan dadka Falastiiniyiinta inta Israa'iil ay joojinayso dagaalka ka dhanka ah marinka Gaza iyo go'doominta. Afhayeenka Kataa'ib al-Qassam ayaa sheegay in xaaladda uu ku sugan yahay askariga ee Maraykanka Israa'iiliga ah ee gacantooda ku jiray Aadan Alexander aanan la aqoon kadib markii ay heleen meydka ninkii ilaalinayey maxaabiiskaasi. Waxaan isku dayeynaa, buu yidhi, inaan difaacno dadka maxaabiista ah, noloshoodana aan badbaadino, hase ahaatee weerarada guracan ee Israa'iil qaadayso ayaa khatar ku ah nolosha maxaabiista ayaa khatar ku jirta Israa'iil, maadaama ay waddo howlgallo dembi ah oo ka dhana cid allaaliyo ciddii dhaqaaqda, sida uu hadalka u dhigayo Abu Cubayda. Wuxuuna intaas ku daray in ciidamada Israa'iil ay been sheegayaan marka ay timaado Xamaas inay si xun ula dhaqmayso dadka maxaabiista ah oo bini'aadamada ka baxsan. Warkaasna waxa uu yidhi waa mid been abuura oo maxaabiistii hore oo la sii daayey lagu qasbay in ay sheegaan warar noocaas oo kale ah. Ururka Xamaas ayaa video ay soo saareen ku sheegay in wakhtiga uu ka dhammaanayo maxaabiista, muujinayana maxaabiis ugu baaqaya Israa'iil in cadaadiska lagu kordhiyo Netanyahu si maxaabiista loo soo daayo. Maxaabiiska ayaa sheegay in la saxiixo waraaqo lana sii wado ee dalabaadka Israa'iil loo jeedinaya in dagaalka lasoo afjaro lana soo daayo maxaabiista lagu hayo marinka Gaza. Wuxuu sidoo kale sheegay in uu la hadlayo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump oo weydiisanayo ballankii uu qaaday in maxaabiista laga soo daayo marinka Gaza markii uu ku guda jiray tartanka doorashada. Askari Israa'iili ah ayaa lagu dilay, afar kalena waa lagu dhaawacay. Waxaana la sheegayaa qaar ka midna xaaladooda inay xun tahay kadib markii lagu weeraray militarigooda bariga magaalada Gaza, sida laga soo xigtay warbaahinta Israa'iil. Xaaladan ayaa dhacday mar waxaa lagu tilmaamay howlgal badbaadinaya ciidanka Israa'iil ku howlanayn, halkaasoo nin dabley oo Falastiini ah uu xabado ku furay isagoo ka jawaabaya weerarka ay Israa'iil qaadaysa. Askarigan ayaa lagu warramay inuu dhintay isagoo u gargaaraya askari kale oo lagu dadaalaya in meesha laga saaro. Waxaana muuqata askariga kale in uu dhaawacyo qabo, xabadan la isweydaarsaday. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxa ay sheegaysaa in dagaal xoog leh uu dhex marayo ciidanka Israa'iil iyo ururada Falastiiniyiinta, waxayna ku dagaalamayaan deegaano kala duwan oo ka mid ah waqooyiga marinka Gaza. Warbaahintu waxay sheegtay in ciidanka cirka Israa'iil ay weeraro duqeyn oo ba'an ka geysteen deegaano ballaaran oo ka mid ah waqooyiga Gaza. Wargeyska la yidhaahdo New Yorker ayaa waxa uu qoray markhaati kac uu nin dhakhtar ah oo 9 maalmood kusoo noolaa marinka Gaza intii xabajoojinta kumeelgaarka ay socotay laga qoray. Dhakhtarkan oo aanan magaciisa la sheegin ayaa ku tilmaamay waxyaabaha uu soo arkay inay ahayd burbur aad u ballaaran oo marinka Gaza ka jira. Burburka uu arkay ee ka jira marinka Gaza ayaa waxa uu ku sheegay inuu yahay mid weyn. Dhakhtarkan oo la hadlayay warsidaha ayaa ku sheegay waxa uu arkay inay ahaan wax aad iyo aad aanan ugu fiicnayn aragtida iyo maskaxda. Wuxuuna sheegay xaaladda isbitaalada ka jirta waqooyiga intooda badan Waxyeello weyn ayaa gaartay, waana la burburiyey. Waxaan aad iyo aad ii niyad jebay, buu yidhi, inaan arko isbitaallo dabka uu burburiyey ee waqooyiga ku yaalla, qaarkoodna qolalkii ay gubteen, welina wax lagu dhalinayo, dumar lagu dhalinayo, meel loogu talagalay dadka in naftooda lagu badbaadiyo in laga dhigay dambas. Waxaa kaloo uu hoosta ka xariiqay in colaadda dhibka ay geysatay ay tahay wax waxyeello weyn gaarsiiyey kaabayaasha caafimaadka, waxaana aad walwal weyn ooga qabaa, buu yidhi, xaaladda bini aadamnimo ee ka jirta marinka Gaza. Hay-adaha caafimaadka ee Falastiiniyiinta ayaa sheegaya in 41 qof oo Falastiiniyiina lagu dilay duqeynta xagga cirka Israa'iil ka wada deegaano badan oo ka mid ah marinka Gaza. Wasaaradda caafimaadka ayaa ku dhawaaqday in 48 saaca lasoo dhaafay 92 qof lagu dilay weerarada xagga cirka, 219na lagu dhaawacay. Mudaaharaadyo ayaa galabta laga filayaa in ay ka bilowdaan deegaano badan oo ka mid a Yurub oo lagu dalbanayo in dagaalka marinka Gaza lasoo afjaro. Waxaa sidoo kale lagu cambaareynayaa dembiyada dagaal ee ka dhanka dadka Falastiiniyiinta ee Israa'iil geysanayso. Mudaaharaadyada ayaa lagu qabtay qaar ka mid ah magaalooyinka Paris ee dalka Faransiiska, Copenhagen ee Denmark, Schiedam, Netherlands iyo Milan oo waddanka Talyaaniga. Magaalooyin kalena waxaa la filayaa in mudaaharaadyo lagu qabto. Dhanka kale, qoysaska maxaabiista lagu haysto marinka Gaza ayaa ku baaqaya mudaaharaad aad u weyn laga qayb qaato, oo ay ku jirto mudaaharaad weyn oo ka dhacaya magaalada Tel Aviv. Guddiga qoysaska ayaa sidoo kale ka dalbay mudaaharaadayaasha inay deegaano badan isugu soo baxaan, laguna mudaaharaado deegaanada xuduudka leh ee Gaza, sida lagu sheegay janaalka 12aad. Mudaaharaadayaasha ayaa dalbanaya in si dhaqsa ah loo soo celiyo maxaabiist. Mar sii horreysay, mudaaharaadayaasha ayaa isku soo urursaday guriga madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog iyo xubin ka tirsan ee baarlamaanka Israa'iil Yuli Edelstein. Madaxweynaha Ruushka ayaa ku dhawaaqay in xabad joojin xilliga Easterka loo qabto laga qabto waddanka Ukraine, taas oo ku aadan maalinta Sabtiga iyo Axadda. Xabad joojintaas ayaa looga gol leeyahay in lagu xushmeeyo mid ka mid a munaasabadaha ugu waaweyn ee diimeed ee madhabta Orthodoxka, waxaana la sheegay in sababaha loo qabanayo ay tahay mid bini aadamnimo, sida laga soo xiganayo warbaahinta waddanka Ruushka. Putin ayaa ugu baaqay waddanka Ukraine inay ayadana xabajoojin ay qaadato, xabajoojintaasna ay ilaaliso. Ruushkana waxaa lagu wargeliyey inay feejignaadaan, sida laga soo xiganayo wakaaladda wararka ee taas. Wejigii labaad ee wadahadallada Iiraan iyo Maraykanka u dhexeeya ayaa horumar weyn laga gaaray barnaamijka nukliyeerka ayaa goor dhow dhammaaday. Wasiirka arrimaha dibadda waddanka Iiraan Cabaas Araghchi ayaa sheegay in wadaxaajoodyada dowladda Maraykanka Rome lagula yeeshay ahayn kuwa wax ku oola, socdeenna muddo 4 saacadooda. Waxaana intaas lagu daray in uu jiri doono kulan kale ay isugu yimaadaan oo wadaxaajooda dhinaca farsamada ee labada dhinac. Cumaan ayaa dhexdhexaadin doonta. Araghchi ayaa dabool ka qaaday in Iiraan iyo Maraykanka ay isku afgarteen in khabiiro xagga farsamada ay wadahadal yeelan doonaan dhowrka maalmood soo socda.